Musharax Maxamed Cabdi Maxamed Shiine oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Balligubadle, astaantiisuna ay tahay 207, kana sharaxana xisbiga Kulmiya, ayaa maanta gabagabadii ololaha doorashada waxa uu kusoo bandhigay cududa taageera uu ku leeyahay degmada Balligubadle. Waxa iyana maalintaas soo qayb galay koox fanaaniina oo musharaxa kala qayb qaatay ololihiisa. Taageerayaasha musharax Shiine ayaa gudaha magaaladaasi iskugu soo baxay kumayaal, waana musharaxa ugu taageerada badan ee golaha deegaanka degmada Balligubadle. Horeena goob fagaaraha loo asteeyey hadalkaasi waxaa kasoo jeediyey odayaasha, haweenka, waxaanay ku ammaaneen musharax Shiine inuu hormood u yahay waxqabadka degmada Balligubadle.
Hayaan oo ah aqoon-yahan khibrad u leh degmooyinka saa loo maamulayo, gobollada iyo maamulada oo dhan.
Gobolkani muddo fara badan ayuu ka mid ahaa gobollada ka hadhay gobolladii la midka ahaa. Way soo gobollada kale dee halkii hiigsanayaan waa la socotaan. Marka Ilaahay ha ka dhigo kuwii soo baxa, specially gaar ahaan Shiine. Waxaan u rajeynayaa inuu ka mid noqdo nimanka guulaysta ee gobolkan ka tartamaya.
Dhammaantood si fiican ayay u soo dhoweeyeen Shiine Cabdi Hayaan. Ha guulaysto, ha guulaysto.
Iyo dad la tijaabiyey waxqabadkii ay u qabteen degmada Balligubadle, innagoo u dooranayna golaha wakiilada Maxamed Xuseen Jaamac Master Rambo oo halbeegiisu yahay maroodiga, iyo Maxamed Cabdi Maxamed oo calaamadiisu tahay 207, ood u taqaanaan Shiine Cabdi Hayaan. Innagoo aan qolo ku raacayn, laakiinse ku raacayna horumarka uu waxbarashada gaadhsiiyey. Taa diyaar ma u nahay, bulshooy?
Wanaagsan. Shiine mee Shiine isagoon dee aan ahayn madaxan la siiyo ayuu shaqaynayey oo dadka wada jeclaa. Markuu Saylaya ka hadlaya halkeenaan ka daawan jiro, waanu ducayn jirin. Kol kalena ninkaasi waa ree hebel, waar annaga odayaashadan magaca odayaashaana deeqa, magacaana deeqa.
Inamada Ilaahay ha inoogu soo saaro, waa horaa loo tijaabiyey. Halkan waxaan rabaa maanta inaan jaaniska uga faa'iidaysto madaxweynaheenna qaaliga, mudane Muuse Biixi Cabdi, cimriga ha raago. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waad og tahay Balligubadle waa halkii aa ka halganteen. Ta kale waa meesha keliya ee Kulmiye aan xisbi kala soo labayna, mar walba Kulmiye lagu ololeeyo. Dee waxaan leeyahay madaxweyne, hoos u eego gobolkan, bal hoos u eego xaqiisii maad marin, maad waajibkiisii maad marine. Madaxweyne, soo eeg gobolka Hawd, waa halkii qamadida aad ku cunayseen, waa halkaa ka halganteen, waa halkii Somaliland laga dhisay.
Horta horumar marka la doonayo odhan maayo anigu waxaasaan qabanaya. Sababta waxa weeyaan waxay waxqabashada ku xidhan tahay waa inagoo qacmo isqabsanaa. Saddex baa lagu horumaraa: dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo bulshada. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxay ku xidhan yihiin oo udub dhexaad u ah waa bulshada. Bulshadu hadday toosnaato oo isku xidhnaato, dowladda dhexe iyo dowladda hoose wax bay qaban karaan. Dowladda hoose haddaanu galo, waxa weeyaan waxa lagu horumaraa waa cashuur. Dowladdu waxay wax ku qabataa waa cashuur. Cashuurta haddii aynu siday u qabanno ood u bixisaan oo loo maamulo, horumar aada u sareeyaa la gaari karaa. Horumar aada u sareeyaa la gaari karaa. Waxaa kaloo jirta haddii aynu dowladda dhexe ay wax loo doonto oo mashaariicda loo qorto, dowladda waxay loo diidanay ma jirto. Berigii dhawateen madax waxbarashadan joogay ayaa waxaa dhacday, waxaa soo baxay 32 dhisme oo Somaliland oo dhan ka dhexeeya. 32-kii dhisme Somaliland oo dhan ka dhexeeyey, markii aanu tagay codsigii wixii aanu qortay, 9 baynu ka helna. Qoladii mashaariicda la siiyey ee dhismayaasha ayaa la weydiiyo, la yidhi: "War aduna ku qoran tahay suu Hawd, adna hagaad ku qoran tahay Hawd, sanuu Hawdku ballaarana." Waa dadkii aan aqoonin. Marka dowladda dhexe waxaa la yaalay waxay noo diidan tahay ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay in wax loo doonto. Markaad wax qabsato ayay dadku wax kuu qaban karaa. Haddaanan se waxba u doonan, cid alliyaalo cid wax kuu qabanaysa iyo cid ku soo eegaysa. Saadaqara fanaanadana weli waxay tidhi: "Madaxweyne, na soo eeg." Haddaanad waxbaba qabsanood waa waxba binaynin, maxaa lagu soo eegi? Dowladdu waxay wax ku qabanaysa waxa weeyaan bahalke waa cashuurtee. Waxaynan isku duubnaanaa loo baahan yahay, cashuuraha aynu bixinno oo aynu midayno.
Oo si fiican loo maamulo, wax waliba qorshe kama soo haraan haddii.